Waa hubaal actorkan haddii aadan aqoonin magaciisa inaa aada u garanaysid wejigiisa, sababtaa waxa uu caan ku yahay filimada Maraykanka. Dadka taageera filimada Maraykanka aad ay u xiiseeyaan filimaanta uu jila actorkan, balse waxa uu sameeyey ficil la yaab leh kaas oo soo jiitay bulshada ku nool dalka Maraykanka. Magaciisu waa Vin Diesel. Si kale haddii aan kugu dhigane, magaciisa dhabta ah waa Mark Singular. Waxay muddo 3 sanaa kala maqnaayeen xaaskiisa. Marna ma aysan ogaanin warbaahinta dalka Maraykanka in actorkan caanka ah ay kala maqan yihiin xaaskiisa muddo 3 sano ah. Intaas waxaa kuusii dheereed, markii ay kala tageen xaaskiisa, waxa uu raalli ka noqday inuu guriga ka baxo asiga halkii ay ka bixi lahayd gabadha uu asiga qabay, taas oo saameysay dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka. 3daas sano oo ay kala maqnaayeen waxaa usii dheereed in mar walba uu bixi jiray biilka guriga ku baxaayo, haddii ahaa lahayd internetka ama cuntada ay isticmaalayaan. Gabadhan iyo actarka caanka waxay isku dhaleen hal gabar oo keliya. Markay muddo 3 sanaa kala maqnaayeen, waxay warbaahinta bulshada, gaar ahaan dalka Maraykanka, ee isweydiisay kala taga xaaska iyo Vin Diesel, balse su-aashaas kama uusan jawaabin actarka caanka ah. Taas beddelkeeda waa uu ka weecanayay, waxa uuna isticmaalayay ooraahyo kala duwan oo ah dabcan oo kale. Intaas kadib lamaantiisii hore waxa ay gashay shil iyada oo kasoo laabatay dukaameysi, waxaana la geeyey isbitaal u dhow magaalada. Taasna waxa ay saameysay noloshiisa, waxa uuna joojiyey filim uu markaasi duubayay, isagoo ku khasbanaaday inuu u tago isbitaalka la geeyey xaaskiisii hore. Waxa uuna ugu deeqay dhiig ee markaasi u baahnayd. Markii ay gabadha bogsatay, intaas kadib waxa uu sameeyey inuu mar kale ka baryo inay dib isugu soo laabtaan labadooda, wuxuuna aada ugu sheegay inuu weli aada u jecel yahay oo uu xiiseynayo inay mar kale isla noolaadaan. Ficilkaas uu sameeyey actarkan caanka ah ayaa soo jiitay dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka, waxayna ku ammaaneen qaabka quruxda badan ee ugula dhaqmay xaaskiisii hore.